Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xaashi Maxamed oo ku magac dheer Xasan Cure.
Xasan, waa mahadsantahay. Warbaahinta qaranka kusoo dhawow. Maalmaha xorriyadda maxay kaga dhigan tahay, maxay muhiimadda u leedahay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ayna garanaynin muhiimadda ay leedahay? Bal yar nooga sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmaha xorriyadda horta 26-ka Juun waa maalintii ugu horreeyay calan dhul Soomaaliyeed laga suro calanka Soomaaliya ee buluugga ah, waxaana laga suray gobolada waqooyi. Sida aan la soconno, calanka Soomaaliya waxaa la aqoonsaday 54-tii ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeda la suray. Kadibna markii labaad waxay 26-ka Juun waxaa la suray gobolada waqooyi. Waxayna uga dhigan tahay maalintii ugu farxadda badneed ee Soomaaliya ay qaadatay xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda ay la soo noqotay ayay ahayd 26-ka Juun. 1-da Luulyo waa markii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, calanka Soomaaliyana mar kale laga suray 1-da Luulyo magaalada Muqdisho, meesha la yiraahdo Guberno. Guberno ma dhalinyarada inta badan ma yaqaanaan, laakiin waa xarunta gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir waaye. Halkaasaa laga suray, madaxweynuhu ka qudbeeyay Aadan Cadde, maaragtay, naxariis janna Allaha siiyo. Waxay ahayd farxaddii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ku faraxdo xornimadii ay qaadatay. Taas ayay ahayd sababta ugu weyn ee Soomaaliya ay markaas uga mid noqotay xubinta Qaramada Midoobay ee ilaa hadda weli ka mid tahay.
Marka jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya aana garanayn, bal wax yar.
Jiilka Soomaaliyeed ee hadda da-yarta ah waxaan ugu baaqaynaa horta marka ugu horeyda inay aqoonsadaan calanka Soomaaliya. Bayahan waxaa batay calamo badan oo qof walbaaba mid gacanta isaga xirato. Muhiimadda ugu weyn Soomaaliya waxaan ku leenahay dhulka Soomaaliya calanka buluugga ah. Sida aada ogtahay, wadan walba wuxuu leeyahay shati ama wuxuu leeyahay sabarloogo. Annaga sabarloogadeena waxay ku fadhidaa calanka buluugga ah. Marka jiilka Soomaaliyeed inay sharfaan oy karaameeyaan calanka buluugga ah ayaan ugu baaqaynaa, oo maaragtay ay iska dhaafaan calamadan kaloo yaryar. Gobolada calamo way lahaa jireen, laakiin sidaan oo kale ma ahayn.
Waxaa halkan isugu nimid annagoo ah waxgaradkii iyo maamulkii jaaliyadda Somali Community inaan shacab weynaha Soomaaliyeed kala jooga daafaha dunida aan u soo qadinno hambalyadii usbuuca xorriyadda. Haddii Ilaah raala ka noqdo, ay meel kasta ay joogaan aan u rajaynayno in ay ku wada ciidaan caafimaad iyo farxad. Inta noo dhimanna Ilaahay yacni uu naga saaro wixii dhibaataa amba cadowa.
Maanta waxaan joognaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, magaalada Kampala. Waxaan hambalyo, arrintan waxay daaran tahay ama fadhigan wuxuu daaran yahay ama hadalkan hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyeynayaa labada sanad guure, 26-ka Juun oo ah maalintii ay waqooyi xorriyadda qaadatay iyo 1-da Luulyo oo ah maalintii ay koonfurta qaadatay, labadoodan ay midoobeen. Sidaa daraaddeed, maadaama aan joogno waddankan Kampala, waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto iyo dowladda aan la joogno, maxaa la dhahay, martigeliso waddankeeda aan joogno oo aada noo soo dhaweysay.
Anigoo ah magacayga Xaaji Cabaas, oona ka tirsan jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Uganda, aana ahayn guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaa maanta farxad noo ah soo dhaweynta xorriyadda Soomaaliyeed 26-ka Juun aan soo dhaweyneyno. Waxaan Soomaalida oo ku nool wadanka Uganda, Muqdisho, adduunyada meel kasta ay joogaan Soomaalida, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana uguna hambaliyeynaa anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed 26-ka Juun oo nagu soo aadan, hambalyadaasna aan uga dhigayno horumar. Waxaan leenahay Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, waxaan leenahay hambalyo, khaasatan jaaliyadda